Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Weli waxaynu ku jirnaa aayaddii 282 ee ka mid ahay suuratu lbaqara, aayatu dayn ayaynu weli dhexdeeda ku jirnaa. Ilaahay wuxuu halkaa yidhi: wastashhiduu shahiidayni, waxaa maragelisaan oo daynta markaa kala qaadataan ee iyadoo qoritaankeediina uu jiro oo aa qoraysaan, waxaa weliba maragelisaan shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ka ahaaday baa Ilaahay yidhi. Raggiinna markaa lab ee qaangaadhka ah ee muslimiinta ee caadiliinta ee xorta ah oo rijaal marka la yidhaha xataa addoommadu ma soo galaan. Inta badanna xuquuqda maaliga iyo badaniga iyo xuduudda waxa weeye labadaa markhaati ayaa ka marag noqda. Zinada oo kale ayaa afar nin iyadoo ay ka marag noqdaan. Waxyaalo kaloo markaa dumarku gaalay uga markhaati noqdaanna waa jiraan. Alla wuxu uhi: fain lam yakunaa, haddaanay ahaanin labadaa markhaati, haddii aanay ahaanin oo aan la doonin, bimacnaa dee inay markaas laba nin noqdaan haddii aan markaas la doonin ayaa laga wadaa. Fain lam yakuunaa, haddaanay ahaanin bixasabi alqasdi waaliraada, ama haddaan la helin amaba haddaan la doonin laba nin, fa rajulun nin iyo wa mara'ataani, laba dumara ayaa yashhaduuna, ama fashhudu rajul wamra'ataan, waa nin iyo laba dumara. Markaa aayaddu waxay door gelinaysaa markhaatiga labada nin ama markhaati nin iyo laba dumara. Weliba waxaa la horraysiiyey markhaatiyada labada ninoo ayada ayaa markaa mudan. Markaa iibkaas iyo waxyaalaha cuquudda noocaasa laba nin ayaa ka marag noqonaya, oo shahaadada ninka keliya ayaa ka xoog badan shahaadada labada dumar ah, li'annahu xifdiga dumarka iyo qabashadooda guud ahaan wuxuu ka hooseeyaa xifdiga iyo qabashada dumarka. Way dhici kartaa dumarka in laga helo jinsigooda mid ka dabdi iyo xifdi badan ragga qaarkood, laakiin jinsi baynu jinsi ahaan aynu tilmaamaynaa. Inta badanna dee dumarku meelaha wax lagu kala iibsanaya iyo waxa weeye ma yimaadaan. Taasoo miman tardawna, kuwa markaa raalli ka noqonayseena ee mina shuhadaa'i, markhaatiyada ah, kuwa markaa ka raalli noqonaysaan diintooda iyo cadaaladooda ee markhaatiyada ah. Halkaa xadii waxaynu ka qaadanaynaa aayadda in cadaalad shuhuudda markaa loo shardiyo. Imaamu Shaaficina wuxuu aayaddan ku qayday mid kasta oo mutlaqahoo qur-aanka ka soo arooro ishhaad markaa la ismarageliyey, yacni la shardiyey in markaa ishhaad markaa la shardiyey cadaaladda ayuu markaas u shardiyey, oo markaa keen cadaaladdiisa ama masuulkaa shahaadadiisa ma aqbalo. Haddaba maxaa halkan waxaa iyada uu qur-aanku ka hadlayaa? Maxaa labada dumar ah yacni laba looga dhigay ee loo tacadudiyey? Oo waxaynu leeyahay wa inama ishturida tacadudu fi nisaa, xagga markhaatiga waxaa loo shardiyey inay dumarku laba noqdaan, ama wa tacadudu nisaa, dumarkaa tirowgooda ay laba noqdeeni waxa weeye liajli an tadila, inay lumi oy ilaawi darteed, ixdaahumaa, labadaa dumara midkood inay shahaadadii iyo markhaatigii ilaawi ama wax ka mida ilaawi, oo fatudakira, dabeetana ay xasuusin, ixdaahumaa midkood alukhraa, tii kale ay xasuusin. Tii xasuusnayd baa tii kale ayaa xasuusinaysa. Ujeeddada markaas laga leeyahay ee labada looga dhigay waxa weeye in ay xasuusiso midood midda kale haddii ay ilowdo. Markaa waxaa la horraysiiyey, yacnii ilowgii ayaa la horraysiiyey, liannahu ilowgaasaa sabab u noqonaya markaa xasuusinta. An tadila, liajli an tadila, inay ilaawi oy lumi oy habaabi oy ilaawi markaa.
Ixdaahumaa midkood shahaadadii ama barhkeed oo fatudakira ay markaa xasuusin ixdaahumaa midkood tii waxlada alukhraa tii kale ay xasuusin. Haddaba marka la leeyahay alidhaar fii mowdici alidmaar baa ku suganoo fatudakira ixdaahuma alukhraa, marka aayadda la leeyahay een la odhanin fatudakiraha alukhraa ay markaa xasuusiso tii kale lama odhanin, liannahu waxaa dhici karta nisyaanku labadoodaba inuu ka yimaado, tanna inay waxilowdo tanna waxilowdo, naa saasay naa haddana tii kalena sidaasay ahayd ay tidhaahdo, oo midkoodba markaa midii kale ay xasoo miduu maanta waxilaawaysaa, labadoodiiba markaa waxaa dhici karta inay waxilaawaanoo fatudakira ixdaahuma alukhraa midkooda ta kale ayay markaas xasuusin. Markaa xikmadda looga dhigay dumarka markaa shahaadada laba looga dhigay ee nin ugu dhigmaan waxa weeye ruuxa dumari ilow ayay markaa suurtagal ka ah ka badan markaas kay raggu markaas ilaawayaan, oo caqligooda ayaa daciif iyo xifdigooda iyo qabashadooda. Qur'aanka ayaana arrintaa tilmaamaya. Ilaahay khaaliqa ahaaye abuuray ee raggana abuuray dumarkana abuuray baa sidaa Ilaahay baa ku sheegay. Xadiidka saxiixa ah ee Imaam Muslim uu warinayo, Ibn Cumar laga warinayo, Bukhaari Muslim uu warinayo iyo Bukhaarina markaa isagana uu soo saarayo, Ibnu Cumar laga warinayo, nebigu wuxu uhi yaa macshar nisaa, jamaacadii dumarka wax sadaqadaysta, dembi dhaaf dalab kale weydiista, waayo waxaan arkay buu yidhi idinkoo ahlu naarka ugu badan. Markaa ruux dumarahoo caqli badan baa waxay tidhi maanana ya rasuulallaahi eenu naarta ugu badannay. Markaasee wuxu uhi lacnadaa badisaan, ninkiinana waa inkirtaano waa dafirtaan macruufkiisiiyo wuxuu idiin sameeyey. Manaan arag buu uhi kuwa caqligoodu iyo diintooduba ay naaqusahay oo haddana uga adkaansho badan ninkii caqliga badnaa idinka. Markaasuu yidhahdeen yaa rasuulallaahi muxuu yahay caqligii diinta dhimani? Wuxuu uhi caqliga dhimani waxa weeye labada dumara markhaatiyoodu nin markhaatigii bay u dhigantaa, waa caqliga dhinaanshihiisa. Ruuxa dumari habeenne ayay iska nagaanoonay tukanaynin, ramadaanna way furaysaa oo xaggaasina waa nuqsaan diinta kaga sugan. Marka aayaddu waxay inoo tilmaamayaan iyo xadiidkuba waxa shahaadadooda markaa kala barhka ay u noqotee laba la ysaga dhigay waa dacfi xagga caqliga iyo xasuusta ee dacfi xagga diinta maaha. Cadaaladda dumarku cadaaladda ragga ayay la mid tahay. Sidaa daraaddeed baa shahaadooyinka aan markaa dalaal iyo ilow dumarka xaggooda aan looga cabsanaynin ee inta badan markaa iyagu ay qaalib u yihiin aanay ninka barhkii aanay u ahayn ee xataa iyaga oo keliya la aqbalaa. Iminka arrimahay ayagu markaa dee isha ku arkaan amaba ay taabtaan amaba ay maqlayaan ee markaa wax caqliya iyo qabasho badan aan u baahnayn, sida dhalmada, sida ilmahaa soo dhacay markaa inuu qayliyey markuu soo dhalanayey, ilain magtiiba haddii uu ilmaha wax lagu dhuftay magtiibaa la xidhiidhaa. Waxa weeye ilmahani naaska inuu jaqay, caadadii, yacni nifaaskii, cuyuubihii dumarka ee markaa jidhkoosa, waxaasoo dhan waxa weeye dumarka oo keliya ayaa la aqbalaa. Nin iyo markaas laba dumarana waa la aqbalaa, laba ninna markaas waa la aqbalay oo dee dhakhtarrada oo kale ayaa waxyaalaha ogaan kara. Markaas sidaa daraaddeed ayaa loo leeyahay ceebayn ma aha. Markaa xaggii wixii maal iyo wixii maal looga qasiyo shahaadadiisu waa laba nin ama nin iyo laba dumar ah. Wixii xuduuda dumarku kama marag furaan oo markhaati kama noqdaan, waayo maba eegi karaan. Waa yacni Ilaahay caadifadda iyo naxariista Ilaahay uu ku abuuray dilka iyo qarjajacda iyo waxaa dhacaya maba eegi karaanba. Waxay ka markhaati noqotay iska daa. Markaasay indhaha isku qabanaysaa, amay gacanta indhaha saaraysaa, amay ka jeesanaysaa, kama markhaati noqon karto. Habeen baa annagoo jidkaa Boosaaso ku soconna ayaa gaadhi baanu saarnay. Markaa fariibagarahan dhowr ku saarnay, dhowr dumar ee shilka hoosey ku jireen. Gaadhigii baa shil halisa nala galay oo gaadhi kaloo soo socday buu nala galay. Markii aanu ka soo degnay baa ruuxu dee dumarkii xagga hoose jooga waxay annagu markaanu laydhkii aragnay indhood baan isku qabannay bay yidhahdeen. Annagu laakiin siday labadaa baabuur isugu dhacayeen iyo wax alla wixii ka dhacay oo dhan waanu daawanayna, waanu arkayna annagoo saaranoo weliba dhib badanina naga soo gaadhay. Laakiin ayagu markiiba indhuhun bay isku qabteen oo damun bay yidhaahdeen. Hadhown bay markaa maxaa dhacay yidhaahdeen.
Yacni waxa weeye waa caatifada Ilaahay uu ku abuuray iyo naxariista Ilaahay uu ku abuuray daraaddeed ayaanay markaa wuxuu kareen. Sidaa daraaddeed ayaa markaas aan markhaati looga dhigin ee maaha liidid markaas la liidayo. Halkaa Ilaahay uu leeyahay fatudakira ixdaahuma alukhraa, waxay culimmadu ka qaateen qofka markhaatiga ahi hadduu markhaatigii ilaawo oo la xasuusiyuu xasuusto, markhaatigaa wuu furi karaa. Laakiin hadduu xasuusan waayo ma furayo, markhaatigiisa lama aqbalayo. Maya, sidaa uu yidhi baan ana qaataye, yani iga dhegayse, yani laga yeeli maayo. Laakiin hadduu la xasuusiyo la warbaarintaasi eed wararkaasi inuu jiro waa sidaas eed, oo dabeetana uu fikiru yidhaahdo waa sax waan gartay uu yidhaahdo, markhaatigaa waa la aqbalaya. Haddii kale lama aqbalayo. Walaa yaaba shuhadaau, Ilaahay wuxu uhi markhaatiyadu yay diidin baa Ilaahay yidhi, idaa maa ducuu, idaa ducuu maadu waa iska zaa'id, markaa waa dheeraad. Marka loogu yeedho shahaado iyo markhaati noqosheed, marka loogu yeedho yay diidin. Shahaadadu waa laba arrimoodoo mar waxaa la dhahaa taxamul, marna waxaa la dhahaa adaa. Taxamulkeeda iyo qaadida, kaalay markhaati noo noqo, kaalay waxaanaanu kala iibsanaynaa, waxaanaanu kala qoranaynaa, waxaanaanu kaalay markhaati noo noqo, taayay diidin. Oo walaa yaaba kaatiba yaktuba kamaa callamahu Allah weeye. Walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu, yay diidin markhaatiyadu marka loogu yeedho shahaadadii iyo markhaatigii ay ogaayeene ku qornaa, marka la ydhaha kaalaya noo fura, ayana ma diidi karaana, waa waajib. Walaa taktumu shahaadata waman yaktubha fa inahu aasimun qalbuhu baa inoo iman doontaa. Nabiguna sala allahu alay slam wuxu uhi ma idinka warramaa markhaatiyada kuwa ugu khayrka badan? Waa kuwa markhaatiga la imanaya intaan la weydiinin. Waxaa soo arooray xadiid markaa laba xadiid oo kale iyaguna caayaya inay ma iman doonaan qolyooyin shilis oo markhaati furaya intaan markaa markhaatiga la weydiino, quruunta mufadaladaa ka dambaynaysa, khayrunaasi qarniyi uma aladiina yaluunhum uma aladiina yaluunhum. Kadib waxaa imanaya qolyo ay shahaadadoodu ka horeynayso midkoo dhaartiisuna shahaadadiisa ka horeynayso. Waxay leeyihin waa shahaadatu zuur, waa kuwa markhaati beenaalayaasha iyo kuwa shahaadada fudaydsanaya weeyaan, kuwa shahaadada xaqaa furaya maaha. Walaa tas'amuu baa Ilahay yidhi, ha ka caajisina oo ha ka daalina oo ha ka noogina an taktubuu min an taktubuuhu, inaad dayntii qortaan ha ka daalina oo ha ka caajisina baa ilahay. Sagiiran xaaluu yahay daynkaasi mid yar, ow kabiiran xaaluu yahay mid weyn, ha ka daalina ba ilaa ajalihi, ilaa muddadiisa markaas inaad qortaan ha ka daalina baa ilahay. Taasaa dayntii markaa dabdinaysa oo markaa asbaabtii khilaafka o dhan meesha ka saaraysa. Sagiiran baa Ilaahay horraysiiyey, waxa yar xataa ha fudaydsanina baa Ilaahay leeyihi. Daalikum baa Ilaahay yidhi kiinaas qoraalkaa markaa daynta la qorayo, ama waxaa loo jeedaa waxaa inoo soo hormaray axkaama ee daynta qoritaankeedii, markhaatigelinteedii iyo wixii la mida arrimihiina laydin soo sheegay muuminiine, ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa iyo xukunkiisaba, oo xaqii ku ilaashamaya ciddii lahayduu islaamiyay ciddii lagu lahaaba. Wa aqwamu ayadaa u toosan lishahaadati, markhaatiga iyo oogiddeeda taas ayaa u toosan. Oo waxa weeye dee marka uu qofkii qoraalkii la qoray ee uu markhaatiga ka ahaa markuu arko, waxa weeye si fiican ayuu u xasuusanaya, si fiican ayuu markaa ugu dhiiranaya, ayuu u xasuusanaya. Waaqwamu taasaa u toosnaan badan lishahaadati, markhaatiga ee u dabdinayo sawaab iyo toosnaan badan. Wa adnaa una dhowaan badan allaa tartaabuu, inaydaan shakiin dayntaa iyo waxaa markaa isku lahday asalkiisa iyo qadarkiisa iyo muddadiisa, waxa weeye inaydaan shakiin, kaas ayaa markaas u dhow ayaa Ilaahay leeyahay. Ilaa an takuuna, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaynu isnaa mutasil ka dhigno, walaa tas'amuu markaa ha ka daalina an taktubuuhu sagiiran ow kabiiran ilaa ajalihi, ilaa an takuuna inay ahaato mucaamaladaasi tijaaratan. Haddii markaa la nasbiyo ismigii khabarkii kaalmadaas, ismigeedina wuxuu noqonayaa ilaa an takuuna inay ahaato mucaamaladaas iyo waxaa idin dhex maraya ama safqadadaa iyo safqada iyo gorgorada idin dhex maraysa tijaaratan ganacsi xaadiratan oo xaadira ahoo go-an oo dayn mu'ajalahoo markaa muddo la'aan ahayn, tudiiruunahaa taasoo wareejinaysaan baynakum dhexdiinna oo markaa aad kala qaadanaysaan, oo qofkii wax iibinaya lacagtiisii qaadanayo, kii wax iibsadayna alaabtii qaadanayo. Ganacsi iyo wax isweydaarsi noocaas oo xaadira hadday tahay, falaysa calaykum dembi Ma ahaanin falaysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahaanin allaa taktubuuhaa inaydaan qorin. Waxa weeye wax dembiyahoo idinka haysaa ma jiro. Maxaa yeelay dee waxaa loo qoriyey markay muddo leedahay in la dafiro amaba la ilaawo asalkii beeca ama qadarkii ama ajashiisii. Kanna mar haddii wax la kala qaadanayo oo la isdhaafsanayo, nin waliba wixiisii la dhaqaaqaya uu yahay, dee wixii markaa laga baqanayey ayaan markaa meesha ku jirin. Haddii markaa ilaa an takuuna tijaaratun la yidhaahdana oo qirada kale la akhriyana, takuunu taamo ayay markaa noqonaysaayo ilaa an takuuna, ilaa an taqaca amaan tijaaratun in la helo xaadiratun oo tudiiruunahaa baynakum falaysa calaykum. Markaa ama munqaticna waa laga dhigi karaa ilaa an laakiin an takuuna inay ahaato tijaara xaadira mid ilaa an takuuna, laakiin ilaa an takuuna, laakiin an takuuna inay ahaato tijaarada iyo mucaamaladaasi tijaaratan xaadirata tudiiruunaha baynakum falaysa calaykum. Markaa munqaticna waa laga dhigi karaa, mutasilna waa laga dhigi karaa. Wa ashhiduu baa Ilaahay marageliya idaa tabaayactum, marka aad wax kala iibsanaysaan ee barhkiin barhka kale wax ka iibsanayo marageliya baa Ilaahay uu yidhi, si markaa dee nisaac iyo muran iyo iskhilaaf aanu idinku imanin. Asalku waa lilwujuub baa la amarku, laakiin culimmadu nadbi ayay ku xambaareen oo mashaqo ayaa ka imanaysa. Fain amina bacdukum bacdan falyu'addi ladii tumina amaanatahu walyattaqi llaha rabbah ayaa inoo dambaysa. Intaa waxa dayntaa qoriddeeda iyo marka wax la kala gadanayo markaa markhaati samaynteeda waxa weeye waxa laga hortegayaa waxa weeye inaan hadhowta isqabsi imanin, inaanu muran imanin, inaan xuquuqda bini aadmigu dayacmin, inaan maxkamada laysa gelin oo wakhti ku lumin ayaa laga hortegayaa. Ilaahay baa danteenna og. Laakiin maanta maxaa jirtaa dadka ganacsatadaahi ama yacni dad shuraakoobaya oo shirkada ha noqdaan, ama dad wada shaqaysanaya ha noqdaan, ama dad hanti isu dhiibanaya ha noqdaan, ama dad wax kala iibsanaya ha noqdaan, way yar tahay intay wax kala qoranayaan waxa weeye amaba ay markhaati samaysanayaan, ayaga oo leh yaan dakhligiinna la ogaanin, waxoogayna $1 milyan haysataan yaan laydin ogeynin, 100,000 inaa haysataan yaan laydin ogaanin, hoosta un iska galo, albaabka hoosta ka soo xidha, dabeetana sidaa arrimiina ku wata. Waina kaiira min alkhuladaai la yabqi bacduhum calaa bacd. Waxaa soo baxaysaa in badan oo dadkii wax isku darsay baa Ilaahay yidhi barkood marka kale waa ku xadgudbayaan. Yacnii muddada dheer ee garsoorka iyo qadaaga aan ku soo jiray waxa markaas aan ku aragnay oon ummadda mar walba u soo jeedinaa yacni inay wax kala qortaan oy markhaatiya samaystaan. Malaayiin qaar ku shuraakoobay, tobannaan shirkadood dad ku shuraakoobay, qaar intaasoo hanti ay isu dhiibtay oo isqabsaday oo isdafiray oon waxba isku waafaqsanayn oon qoraal lahayn oon markhaati lahayn. Laba qof baa shuraakoobaya, nin iyo ilmihiisaa isu shaqaynaya, nin iyo xaaskiisaa wada shaqaysanaya, wax alliyaaliya cid ogi inay xiimayaanuun mooyaane ma jirto. Hadhow baa la isqabsanaya, madaxa la isla gelaya, ama mid baa dhimanaya ama labadii baa dhimanaya. Wax alliyaaliya wax raadraacah iyo meel loo raaca midnaba ma jirto. Hadhow unbaa dhaari ka soo xaasilaysa. Qaarkood baa waashay markaanu malaayiin u dhaarinay. Dee markuu wax alla wuxuu keenay waayey eanu u dhaarinay markaa maryiiba dhigtay. Qaar baa tobannaan meheradood oo magaaladaasa oy meherad ka bilaabeen ayay leen waan wadalay, kii kalena wuxuu leeyahay waxba ilama laha, wax alla wuxuu ila leeyay ma jirto. Waayo bal qoraalkii ninka bal markaa tidhi ma jirto. Markaa waashidu yaa tabayactum, Ilaahay baa danteena garanaya, marageliya baa Ilaahay leeyahay markaa wax kala iibsanaysaan, waana sida toosan. Sidaa markaa dee aayaddaa kale aynoo tilmaamaysana markhaati la'aanna waa ku ansaxaysaa. Nabigana sala allahu alay slam waxaa ka dhacday arrin la yaab leh, xadiid Abu Daawud iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo ay warinayaani, nin reer baadiye ah ayuu faras ka iibsaday. Markaasaa wuxuu yidhi ina mari aan haddaba lacagtii ku soo siiye. Nebigu sala allah alay slam ninkii buu ka yar horreeyey. Markuu ka yar horreeyey ayaa qolo kaloo saxaabadii ka mid ninkii la kulanay oo faraskii wataa inuu nebigu ka iibsaday ma ogan, waxa war faraska naga iibi. Way ka gorgortameen oo lacagtii nebigu ku heshiiyey lacag ka badan ayay u dhigeen. Deetana nebigu buu dhawaaqo wuxuu idhi waarniyow ku daba socon maayo une haddaana dee lacagii siinaynin, waar faraskaygii waa iibsaday ogow, waar sawtaan kaa iibsaday buu idhi waa ku soo, waar sawtaan kaa iibsaday, waxba igamaad iibsan, waar waan kaa iibsaday, markhaati keen buu idhi inaan kaa iibiyey.
Markay kala iibsanayeenna nebiga iyo ninkaasunbaa sala allahu alay slam meesha wada joogay. Saxaabadii baa isugu timi, waar nebiga sidaa ha ku odhanin, may markhaati ha keensado inuu markaa aan ka iibiyey. Nin Khusayme la yidhaahdo ayaa halkan ka soo baxay, wuxu uhi waxaan markhaati ka ahay inuu rasuulullahi Maxamed sala allah alay slam ka iibsaday. Nebigii baa la yaabay, intuu ninkii saa u eegay ayuu yidhi, oo nalamabaad joogine oo labada iyadun baanu hayne, maxaad iigu marag furaysaa? Oo miyaanan waxyi miyaanan ku rumaynin oo waxyigii samada aanan kugu aaminin, ba waxaanan kugu aaminaynin ilaa tii nin reer baadiyamaan faraska iibsaday, ma intaasaanan kugu aaminayn buuhi, taasaan ku marag furayaa buuhi inaan markaa ku rumeeyey oo aan markaa waxyigii samada ku rumeeyan kugu markhaati furaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi shahaadatu Khuzayma shahaadatu rajulayn, ninkaa Khusayme la yidhaahdo marag furkiisu laba nin buu u dhigmaa buuhi, ta wixii ka dambeeya markhaatigiisu laba markhaati buu u dhigmaayo, ogaada buu yidhi. Markaa nebigii sala allah alay slam ayay taasi waa ku dhacday, cid walbana way ku dhici kartaa. Qaala allahu tacala wuxu uhi walaa yudaara, nafyi iyo nahyi labada waa laga dhigi karaa, musambe iyo majhuul labadaba waa laga dhigi karaa. Walaa yudaara yuu dhibin, yaan la dhibin. Walaa yudaara la dhibi maayo ama dhibi maayo, nahyi iyo nafyiba waa laga dhigi karaa. Walaa yudaara haddii aynu walaa yudaarir weeye haddaynu musamo ka dhigno, kaatibun walaa shahiidun waa faacil. Walaa yudaara walaa yudaarir yuu dhibin kaatibun qof kaatiba oo karaaniyahoo wax qoraya yuu dhibin kitaabadiisa, oo qofkii xaqal ayuu ku dhibin oo wixii loo yeedhiyey waxaan ahayn inaanu qoray ama aanu ka nuqsaaminin ama aanu qoraalkaa iyo kitaabadaa diidin. Walaa yudaara walaa yudaarir kii markhaatigaha markhaatigiisa ayuu ku dhibin oo wixii uu maqlay ama uu arkay waxaan ahayn yuu furin, ama xaqa si aan ahayn, ama taxamulkeeda uu diido, ama markaa furiddeedii uu diido. Walaa yudaara walaa yudaarar yaan la dhibin kaatibun mid kaatibahoo kii karaaniga wax qoraya yaan la dhibin oo markaas dee aan culays la saarin, oo waxa weeye haddii markaa dee siday ahayd u qoro yaan la dhibin, ama kitaabadii hadday u suurtogeli weydo yaan lagu dhibin. Walaa yudaarar yaan la dhibin shahiidun markhaatigii yaan la dhibin, isna hadduu marag ka marag furo wixii uu maqlay ama u arkay, ama hadduu qaadideeda iska diidu yidhaahdo waar ma karayo ilaa waa muxsine, maa cala almuxsiniina min sabiilin baa ilaahay yidhi, yaan la dhibin. Wain tafcaluu haddaa samaysaan baa ilaahay yidhi, dhibtaa haddaa samaysaan, walaa yudaara yuu dhibin ama yaan la dhibin kaatibun walaa shahiidun kii xaqaha yuu dhibin ama markaas yaan isaga markaas la dhibin. Walaa yudaara kaatibun walaa shahiidun kii xaqa lahaa yuu dhibin iyo kii wax lagu lahaa oonu taxriifinin ama shahaadadii ama qoraalkii diidi, ama yaan la dhibin oo kii markaa xaqa lahaa yuu dhibin oo waxaanay karaynin oo xagga kitaabada ama shahaadada yaanu ku xambaarin. Wain tafcaluu haddaa samaysaan arrintaa oo dhibtaa haddaad samaysaan oo ama karaaniga ama markhaatigu sameeyo ama kii xaqa lagaa uu sameeyo, fa innahu fusuuqun bikum, waa faasiqnimo idinka idinku sugan, waa khuruujun daacadii ilaahay oo laga baxayo weeye oo laasim idinku ah oo idaan ka fakeraynin. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada, wayucallimukum allahu ilaahay ka cabsada wuxuu idin faray fuliya wuxuu idin diidayna ilaahay ka dheeraada. Wayucallimukum allahu ilaahayna wuxuu idin bari doonaa wax idin anfaca arrimaha diintiina iyo adduunyadiinna iyo waxaa xaqa iyo baadilka ku kala saartaan ayaa ilaahay idin bari doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana, waxa xaq iyo baadilka ku kala saartaan buu ilahay idin yeeli. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi yuutikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Nuur baa ilaahay idin yeeli doona. Cilmigu waa cilmi muktasaba iyo cilmi ladunyaho ilaahay markaa qofka uu siiyo oo yacni waxa weeye cabsidaa ilaahay buu ku furaya. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin wax kasta caliimun mid og oo cilmigiisu uu koobay wey. Wax kasta ilaahay waa ogyahay adwaarta uu maro, shaygu intaanu ahaanin buu ogyahay, intuu ahaaday kadib baa ilaahay ogyahay, intuu meeshaba ka baxay baa ilaahay ogyahay, waxa markaa ahaaday buu ogyahay, waxa ahaan doona buu ilaahay ogaanaya, waxaan ahaanin buu ogyahay, siduu markaa ahaan doonaa buu ogyahay. Wax alliyaaliyo wax ka qarsooni Ma jiro. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin wax kasta caliimun, mid og oo la socda oo xogagaal waa weeye. Darisku halkaa inagu jiro, wallahu aclam.